Godad waaweyn, godad waaweyn oo qaar ay miinoodhin ku xireen, qaar dad nool nool, dad nool nool oo lugaha inta laga katiineeyey hub loo dhiibay oo god inta loo qoday, god hadda waa god inta loo jeexay oo lugaha laga katiineeyey, dhulka biro ku jiro lagu xidhay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Galabta farxaddaydu, galabta farxaddaydu, galabta farxaddaydu 200%, 200% ayay kor u dhaaftay, 200%. Waxaan idiin wadaa galabta deegaankii Cali Gaduud ood muddo igu guulguulayseen ood ilahaydeen komantigaaga lama akri karo oo gacanta lagu dhigay. Maxaa loogu tegey? Maxaa loogu tegey? Waan idiin hayaa haddii Allaha awoodda leh uu oggolaado. Qorshaha labaad ee Cali Gaduud ka dambeeyo maxay yihiin iyo goormee la dhaqaaqi doonaa oo Cali Gaduud laga tegi doonaana waan idiin hayaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtiin, si farxad leh ayaan idiin salaamayaa. Fadlan muuqaalka iga sheer gareeya, leegna saara si oo u gaaro ummado fara badan. Soo dhowaada, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaa si buuxdo gacanta noogu soo galay oo Ilaahay nagu guuleeyey deegaanka Cali Gaduud oo in muddo ah ay khawaariijtu ka talinayeen oo ay ummadda ku dhibayeen. Waad aragtaan quracdii waaweyneed ee ummadda lagu dhibaatay jiray, waa kuwaasaa gadaashayda ka muuqda. Maantay annaga ayaa ku nasanayno, laakiin waxaad iga sugaysay waxa loogu tegey deegaanka Cali Gaduud iyo xogta inaan kaaga dhaco. Deegaanka Cali Gaduud ee si buuxda gacanta u soo gashay waxaa loogu tegey arrin la yaab leh oo maskaxda bini'aadamka, hadda waa maskaxda bini'aadamka ka weyn oo adan malaysan karin. Horta sidii loo duqeeyey ama dagaalka loola galay, kobtoodaa la gediyey, meydkooda wuxuu isaga yaallaa meesha sidii qashan camal xashgeeda ka daatay oo kaleetood ayuu isaga yaallaa. Haddaad fiiriso adiga ayaa calool xumoonayo, laakiin aniga kuma tusi karo sababtoo ah waxaan ii oggolaanayn Facebooka. Waxaa loogu tegey godad waaweyn, godad waaweyn oo qaar ay miinoodhin ku xireen, qaar dad nool nool, dad nool nool oo lugaha inta laga katiineeyey hub loo dhiibay oo god inta loo qoday, god hadda waa god inta loo jeexay oo lugaha laga katiineeyey, dhulka biro ku jiro lagu xidhay, loogu talagalay halkaa inay ka dagaalamaan oo aanayba ka bixin, inay dhintaan iyo inay raggaas la dagaalamaan oy ka adkaadaan maane inaysan ordin ayaa loogu talagalay. Laakiin nasiib darro umay suurto gelinoo loomama tegine, dushaa laga kawiyey kabac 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 kabac. Asaad haddaad fiiriso godadka waa cawdibillaysanayaan ku dhaha, si kale maahane waa cawdibillaysane. Waxaa kaleetood oon idiin hayaa saacadaha soo socdo waxaad arki doontaan rag hadda aniga hebel iyo hebel aanan idin lahayn oo isi soo dhiibi doono oo hub iyo gaadiid wato oo ka tirsan nimanka nabaddiidka ah oo meel ay cag saaraan waayey, naftuna u diiday in ay dagaalka sii wadaan oo ay ku sii jiraan waxa ay ugu yeereen jahaad beenaadka oo ummadda muslimiinta ah lagu marin habaabiyey, dhallinyarada Soomaaliyeedna lagu daaliyey, maskaxdana looga xaday. Waxaan fariin u dirayaa inta galabta soo socoto oon dhowaan idinla wadaagi doono markii laga soo tago inta meesha jirta ee weli hawshaasi ay.
Ay ka dhaadhacsan tahay. Qalad ayaa idinka dhaadhacsan ee ka waantooba. Meelaad istaagtaan ma arki doontaan ee walaalihiin u imaada. Bogga labaad, mar haddii Cali Gaduud la qabtay, maalmaha soo socdana maamul ayaa loo dhisi doonaa oo golihii deegaanka iyo waxbaa loo samay doonaa. Laakiin ciidamadu halka miyay joogayaan mise way sii soconayaan? Ayadana mawduuceeda hadda ayaan kaaga dhacayaa. Ciidamadu way sii soconayaan ayagoo garba siman ku socdo. Saacadaha nagu soo aadanna meesha ay diiraddu saaran tahay waa xarunta Ruunirgood oo ayagana ay halkaa deegaan kale ku leeyihiin, halkaas oo ah ayadana lagu nagaa doono ilaa dowladdu ay ka degi doonto oo ay ka imaanayso, maamulkiina ay uga dhisaydo. Laakiin ciidamadan jabhadda ah oo xaqu dirirka way sii socon doonaan, waddadana waan sii geli doonnaa haddii Allaha awoodda leh oo oggolaado. Dhowaanna degmada Aadan Yabaal ayaa loo socdaa. Degmada Aadan Yabaal markii laga faraxasho oo gacanta lagala baxana, waxaa loo daadegi doonaa xeebta bari ee dhinaca Ceeldheer iyo tuulooyinka hoostaga oo aad iyo aad u badan, ilaa laga hor tago Saleebaanka Caado Kibir ka soo tegey oo hadda Qaayib jooga oo degmada Xaradheere ku soo wajahan. Ilaa ayaga aan ka hor tagnana waan socon doonaa. Fadlan muuqaalka iga sheer garay, leegna saar soo uu gaaro ummado fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.